بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, marka ugu horayso mahadoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay, Allaha awooddana siiyey in halkan aan ku kulanno maanta oo weliba aan soo aadno muxaadaro ama aan isxasuusino kelimaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa. Ma aha annagu awood aan leenahay, laakiin fadlun min Allah wey. Ilaahay qofkuu hanuuniyo ayaa hanuunsama, yahdi man yashaau wa yudilu man yashaa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala marka ugu horayso xaqa ha nagu sugo, hana naga dhigo kuwa khayrka mar kastaba u dadaala oo dadka kalena u horseeda. Ama bacd, cinwaan almuxaadara, muxaadarada waxaan ka hadlaynaa waa khutuwaat shaytaan, tilaabooyinka shaydaanka ma saamaynta uu ku leeyahay shaydaanka bini aadamka. Waxaan ognahay in Alle subxaanahu wa tacaala noogu caddeeyey fi lqur'aani alkariim wax kastoo aan u baahannahay. Qur'aanku asalkaabuu kaaga waramayaa, wuxuu kaaga waramayaa qisastii lasoo dhaafay iyo sheekooyinkii iyo ummadihii naga horeeyey. Wuxuu kaaga waramayaa alaxkaam, axkaamta alxalaal waalxaraam. Wuxuu kaaga waramayaa waxa soo socda maalinta qiyaamo. Wuxuu kaaga waramayaa aakhir zamaan waxa dhici doono. Macnuhu waxa weye waa nolol shaamil ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey kitaab Allah. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waa shaamil likulli maa turiid, wax kastaad uga baahan tahay qur-aanka ayaa ka helaysa. Lidalika culummada qaar waxay yidhahdaan: man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhirata facalayhi bilqur'aan, waman araadahuma macan facalayhi bilqur'aan. Qofkii adduunye u baahan qur'aanka laazim, qofkii aakhiro u baahan qur'aanka laazim, qofkii labadaba u baahan qur'aanka laazim. In aad akhriso, tafsiirkiisa ku dadaasho, ku tadabburto, macaanihiisa aad fahantaa laga wadaa. Lidaalik walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga waramayo shaydaanka iyo cadowga aan leenahay, wuxuu nooga waramaya asalka meesha cadaawada ka bilaabmatay, oo wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Malaa'igtii ayuu Alle subxaana wa tacaala markuu khalqay Aadam bu wuxuu ku yidhi: ninkaa makhluuqa hadda aan abuuray u sujuuda. Way sujuudeen dhammaantood ilaa ibliisa abaa wastakbar. Ibliis waa diiday, wastakbar waa ka santaagay. Wuxuu yidhi: anigu suurtagal ma aha inaan u sujuudo anoo laandheero ah, mid laangaab oo hadda aad abuurtay inaan u sujuudo suurtagal ma aha. Wuxuu yidhi: ana khayrun minh, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan midka aad leedahay u sujuud, anigu waxaa iga abuurtay dab, waxaad ka abuurtay dhoobo. Kibirka meeshaa uu ka bilaabay shaydaanka ama ibliis ayay ilaa maanta shayaadiinta Alle subxaana wa tacaala ku caasiyeen. Lidaalika dembiga kibirka ah waa dunuubta ugu waaweyn. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan: lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Janno ma galo qof in yar oo kibira qalbigiisa ku jiro. Haddaad mar adigu u haysato dadka kale inaad ka fiican tahay, inaad ka khayr badan tahay, oo aad u malayso dadka kale xoogaa inaad wax dheerto, fa hada kibrun, oo weliba dulmi ah ku darto, anigoo reer hebel ah, anigoo waxa waye sidaa ah, marba hadday intaa ku gasho, bimacnaa dalika kibir ayaa kugu jiro. Nacuudu billaahi min alkibr. Sheeko dheer kadib, shaydaankii marka ugu dambaysay waxaa weeye wuxuu waswaasiyey uu ku bilaabay shaqadiisii Nebi Aadam. Laakiin intuusan ku bilaabin, Ilaahay buu hal wax weydiistay. Wuxuu yidhi: Allow, andirnii ilaa yowmi yubcathuun.
Ii kaadi ilaa maalin dadka laga soo saari doono, ii kaadi ilaa qiyaamaha. Alle subxaanahu wa tacaala waa xaliimun raxiimun. Wuxuu yidhi waa tahaye innaka min almundariin, waxaa ka mid tahay kuwa loo kaadiyey oo orodoo soco. Laga bilaabo maalinta cadaawad baa bilaabmatay shayddaanka inuu ka shaqeeyo. Weliba waa uu dhaartay, wuxuu yidhi laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waxaan u fadhiisan doonaa jidka toosan ayaan u dhex fadhiisan doonaa, waxaan ka hor istaagi doonaa khayrka, waxaan ka hor istaagi doonaa xijaabka, waxaan ka hor istaagi doonaa salaada, waxaan ka hor istaagi doonaa wax kastoo khayroo dadka ay doonayaan. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Lidaalika Alle subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay yaa bani aadam laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahumaa saw'aatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum ina jacalna ashayaatiina awliya'a liladiina laa yu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilma aadanow, laa yaftinannakum ashaytaan, shaydaanka yuusan idin fidneen, kamaa akhraja abawaykum min aljanna, suu labadiina waalid uga soo saaray janna, Aadam iyo Xawaa, yuusan idiin fidneen idinkana yuusan idin fidneen. Oo macnuhu waxaa weeye iska ilaaliyo weeye. Yanzicu canhumaa libaasahuma, wuxuu ka saaray dharkii Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay, xijaabkii Alle subxaana wa tacaala uu ku xifdiyey ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shaydaankii waa ka siibay. Suu xijaabkaa uga siibay ayaga ayuu rabaa annagana inuu nooga siibo libaas alxishma, dharka xishmadda, dharka xijaabka wanaagsan, akhlaaqduu rabaa inuu naga siibo. Taas ayuu ku dadaalayaa, dhaqanka wanaagsan buu rabaa dadka inuu ka siibo. Laa yaftinannakum ashaytaan, yuusan idin fidneen, yuu been idiin sheegin, diintiinuu rabaa inuu inaga saaro, inuu idin qaawiyuu rabaa, ha ka aqbalina taa ee iska ilaaliya fidnada. Yanzicu canhumaa libaasahuma liyuriyahumaa saw'aatihima inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Cadowga aad arkaysa ayaa fiican, cadowga aad arkaysa waa iska celin kartaa, ama gacan iskaga celi ama af ama waxaad doonto, laakiin Alla wuxuu ku leeyahay cadowgan iska ilaali. Innahu yaraakum, wuu ku arkayaa, asaga wuuni arkayaa, huwa wa qabiiluhu iyo dadkiisa, min xaysu laa tarawnahum, halka idinku aadan arkaynin. Adigu arki maysid cadowgan, laakiin waa jiraa. Caduwu mubiin, waa cadow cad wey, waa cadow u soo dhardhigtay in adiga uu kaa habaabiyo jidka toosan, waa cadow doonayo in noloshaadoo dhan uu ka dhigo nolol xun oo dhimatay, waa cadow doonayo inuu khasaariyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay iska ilaali, oo wuxuu ku leeyahay ninkaa iyo cadowgaa sidaa samaynayo mar kastaba waxaa noqotaa mid u taagan in ma aragtay uu iska ilaaliyo. Yaa bani aadam laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw'aatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum ina jacalna ashayaatiina awliya'a liladiina laa yu'minuun. Shayaadiintu waxaan ka dhignay kuwo xigta u ah liladiina laa yu'minuun, kuwa Alle subxaana wa tacaala aan rumayn. Macnuhu waxa weeye shaydaanka keligii ma aha cadowgan oo Alle subxaana wa tacaala kaaga waramayo oo ma aragtay qof kastaba ku dadaalaya inuu habaabiyo, keligii ma ahane wuxuu samaystay kuwo Alle subxaana wa tacaala aan rumaynayn oo bini aadamka ah, kuwo isu haysta inay shaydaanka saaxiibo yihiin. Maca daalika waa cadowgooda, wuxuu doonayaa inuu naarta ku ogaado, inuu naarta ku shubo. Kuwaasaa caawinayo oo waxay ka qayb qaadanayaan xumaanta inay faafiyaan, waxay ka qayb qaadanayaan heesaha meel kasta inay ku faafiyaan, waxay ka qayb qaadanayaan in munkarka iyo zinada iyo shirkiga iyo ilxaadka iyo wax kastoo xun inay faafiyaan. Macnuhu wuxuu leeyahay xisbu ashaytaan, xisbi buu leeyahay shaydaanka Wuxuu leeyahay kuwo caawiya oo min bani jildatina ah, oo annagu dadkeena ah, oo walaalaheena laga yaabaa inay noqdaan, laga yaabaa inay ilma adeerteena yihiin. Shaydaanka dadkaasuu isticmaalaya. Liladiina laa yu'minuun, kuwa Allah subxaana wa tacaala aan rumaynaynin oo mar kastaba waxa weeye munkarka ayagu faafinayo oo xumaan dadka u horseedayo, rabo in khayrka iyo wanaaga dadku ay ka hor istaagaan. Ina jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka ayuu sii wadaa, wuxuu leeyahay: waida facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amarana biha. Hadday xumaan sameeyaan ama dembi ay ku dhacaan ama gabdho la soo bandhigo la leeyahay waxaa loo dooranayaa quruxda Soomaaliya, markii la weydiiyo waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana, annagu waxaan aad sheegaysaan maanta waa dembi, aabbayaalkeennii hore ayaan waxa waye ka helnay oo waxaa dadkii horaan ka dhaxalnay. Dumarka Soomaaliyeed xijaabkan gadaal buu ka yimid, toddobaatamiyadii xijaab lama qabin, saasay dumarka Soomaaliyeed ahaayeen, dhaqankeenna weeye. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana, annagu dadkii horaan waxa waye ay ku aragnay ayagoo sidaa samaynaya. Taa daliil ma aha. Alcaaqilu yatabicu annas waljaahilu yatabicu alwaaqic. Caaqilka asaga wuxuu mar kastaba raacaa nas iyo diinta, laakiin qofka jaahilka wuxuu raacaa dadka maxay yidhaahdeen, maxaa suuqa ka cusub, maxaa soo kordhay. Ama mu'miniinta muslimiinta hum yatabicuuna annas, markay wax dhacaan waxay yidhahdaan war Ilaahay muxuu yidhi, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muxuu yidhi, islaamka iyo shariicada iyo culimmadu maxay yidhahdeen. Hada huwa alcaaqil. Lidalik alle wuxuu leeyahay waladiina ida facaluu faaxishatan qaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amarana biha. Ilaahay baa saana amray leeyihin. Alle wuxuu yidhi: qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Alle subxaana wa tacaala xumaanta iyo fuxshiga dadka ma amro. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, ma waxa Alle subxaana wa tacala ay ku been abuuranaysaan waxaadan garanayn ogsoonayn ayaa Alle subxaana wa tacaala ka sheegaysaan. Qul amara Rabbii bilqist wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa amara Rabbii bilqist, wuxuu i amray cadaalad, cadaalad ayuu i amray. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Ka Ilaahay subxana wa tacaala in loo noqdo oo xaggiisa ma aragtay lagu dadaalo, oo salaada lagu dadaalo, oo khayrka lagu dadaalo, oo wanaaga lagu dadaalo, oo dad kale lasii gaarsiiyo, oo beledka uu noqdo beled Islaam ah, dadku Alle subxaana wa tacaala ay ka baqanayaan, wanaagana ay faafinayaan, shartana dadku ay ka reebayaan. Dalika khutuwaat ayuu leeyahay shaydaanka. Famaa hiya khutuwaatuhu? Tilaabooyinka shaydaanka ka warrama. Shaydaanka ma tilaab buu leeyahay? Ha, tilaabooyin buu leeyahay shaydaanka. Hal mar kugu soo dhici maayo. Gabadha ayadoo indha shareeran oo ma aragtay jilbaabkeeda qabto ama jilbaabkeeda weyn qabto, hal mar odhan maayo xijaabkan tuur, laakiin xijaabkii weynaa marka hore wuxuu leeyahay shaydaanka xoogaaba dhexdan soo gaarsii. Dad badan baad aragtay oo wa aragtay ee culummo ee dhaleen oo carabaha joogo oo ma aragtay beledkii fiicnaa joogo, xijaabkoodu dhexda maraya. Marka wax dhibaataha mala xijaabku inuu maaragtay xijaabku inuu dhexda maro. Marka waxay leeyihiin waxuu shaydaanka khutuwaat buu leeyahay, wuxuu ku leeyahay bal horta gabadhu dhexday ma ka geynaysaa. Bacda mudda, 2 bilood, 6 bilood, sanad kadib wuxuu leeyahay waa dhib mala haddaa mar dhexda geysay, korkaana waa keeni kartaa. Qamaar haddaad ka dhigto, muhiimaddu waxa waye jirkaada inuu maaragtay asturan yahay, qamaar bay ka dhigaysaa marka dambe. Wahaakada marka qamaarka marna uu ka dhacaa, marna dhinacaana ka qabataa, timahda qaar baa muuqdo. Ugu dambeyn waxaad arkaysaa qofkii xijaabkiisa inuu noqdo xijaab fudud oo daciifaya. Hadihi khutuwaati shaytaan. Shaydaanka kuguma soo boodayo. Xumaanta markuu rabo inaad samayso waa khabiir, wuxuu og yahay meeshaa u jilicsan tahay, wuxuu og yahay waxaad jeceshahay, wuxuu og yahay waxyaabaha adiga aad ka hesho. Lidalika yatafanan, fannigu waxa weye mar kastaba dhinac buu kuu leexinayaa, mar kastaba meel buu kaa soo gelaya, xataa aad ku soo dhacdo meeshuu rabay inaad ku soo dhacdo dembiga weyn ah. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun caduwun mubiin. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina iimaanka laga helo, laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, ha raacina tilaabooyinka shaydaanka.
Shaydaanka idkhuluu fi silmi kaafa. Marka ugu horeysa wuxuu Alle subxaana wa tacaala islaamnimada ku dhammaado, islaamnimada si toosa u gala. Adigu waxaa noqotaa qof muslim ah fii xayaatika kulliha, noloshaadoo dhan qof muslim noqo. Ay islaamnimada si dhaba u qaado, intaad qayb qaadatana qaybna ha diidin. Waxaa noqotay qof muslim ah oo muslim taam ah. Markaad guriga joogto muslim baad tahay, markaad bannaanka u soo baxdo muslim baad tahay, markaad jaamacadda joogto aad dhiganayso jaamacadda muslim noqo, markaad maaragtay darsiga dhiganayso, iskoolka dhiganaysid muslim noqo. Haddii aad dhiganaysid culuumta kale oo ma aragtay aan sharciga ahayn, culuumulmaadda haddaad dhiganayso, kadalika qof muslim noqo fii ayi makaan, meel kastoo aad joogto. Ittaqi illaaha xayumaa kunt, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq oo waxaa noqotaa muslim fii kulli makaanin, dadka islaamnimada ugu yeedha oo khayrka ku dadaala noqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Markaad bannaanka joogto muslim, markaad social media isticmaalayso muslim noqo. Ha noqon qof nooc kale ah fii social media, haddana qof muslim ah markuu bannaanka joogo. Gabar mutaxajibad ah oo ma aragtay dadaalayso xijaabkeeda waxa weeye xiran, oo markay bannaanka u soo baxdo qaanitatun mu'minatun ah, maca dalika markay haddana social media gasho wax kale noqonayso, faajira noqonayso, xijaabkeeda tuurayso, heesaha ku ciyaarayso. Laa, laysa dalik. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey islaamnimada waxa weeye si toosa u gala. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Kuma haboono inaad dhahdo aniga choicekayga weye, anigu waa xaq baan u leeyahay, xorriyad baan u leeyahay. Xorriyad waxaad u leedahay waxa inta xuduudda lagu siiyey oo xorriyada u leedahay. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Xorriyad Alle subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay xuduud baa leedahay. Ina likulli malikin xima wa xima Allahi maxaarimuhu. Waxaa leedahay xuduud aad ku socoto adiga. Lidalika waxaa lagu leeyahay waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, waxaan waa bidco, waxaan iska ilaali, ajar baad ku helaysaa, dembi baad ku helaysaa. Wa hadihi hiya taqwa. Taana weeye taqwadu waa taa. Falidalik waxaan u baahannahay in islaamnimada si toosaan u galno. Udkhuluu fi silmi kaafa dhammaanteen. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, hana raacina tilaabooyinka shaydaanka. Ha noqon qof qaafil ah oo aan ogeyn cadowgiisa meeshuu u soo jiro. Waxaad la mid noqonaysaa qof cadowgiisa maalin kasta uu fadhiyo, subax kasta u kala hayo sidii ma aragtay qofkaas uu ma aragtay u ataagi lahaa, uu xumaan ugu ridi lahaa. Maca dalika adigu waxaad tahay qof qaafil ah, waxaa u haystaa nolosha inay sidaa iska tahay. Hunaaka siraacun bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka loolan baa u dhaxeeyo, waa lagugu haystaa. Adigu haddaad daciifto, ahluxaqi ee daciifaan, aysan dacwo gudan, dadka kale aysan tegin, gabdhaha aysan samayn, guryaha ku booqan dumarka, gabdhaha iskoolaadka la booqan, dacwada lagu dadaalin, laga dhigin wasabyada guruubyada iyo Facebooka iyo meelaha kale meel dacwo haddii laga dhigin, qofkii xumaado ama anshax mubaalaqa fi takraar, waa ku celcelinaya, markastana waa ku celcelinaya. Mida saddexaad, mida waxa weeye shanaad waxa weeye ama lixaad ama shanaad, yacidu wa yumani, yaciduhum wa yumanihim, ballanqaadi waaweyn. Gabadhu waxaa la leeyahay haddii aad xijaabkaada bixiso oo ma aragtay TikTokaas dhigto, waxaa noqonaysaa famous waxa la yidhahdo, waa 100,000 baa gaaraysa, maasha Allah, 200,000 baa, 1 milyan baa ku daawanayso. Marka gabadhii malas ogeebaa meeshay joogto, lianna waxaa ka xeeldheer dadkan badan oo fiirsanayo. Gabadh yar bay ahayd oo gurigeeda xaafad ka mid ah, xataa dariskuma yaqaanaan. Markay baxaysa xijaab bay ku qabtaa, bay ku baxdaa. Laakiin hadda gabadhii waxay noqotay gabar ma aragtay social media oo dhan istaagto oo TV-yada looga yeero. Yaciduhum wa yumaniihim, wuxuu jeclaysiinayaa oo u ballan qaadaya waxyaalo badan. Social media lagaa yaqaanaa, meel kasta oo caan baa noqotay, waxaa noqotay xidig, star baa noqotay, dadkao dhan baa ku baran doono, Maraykanka lagaa baran doonaa. Hunaa qofkii marka wuxuu u gelayaa godkii shaydaanka, wuxuu u gelayaa xumaantii xataa uu ku dhex lumo. Wa hadihi ariiqa waa ariiqatu alkhamisa, waa jidka shanaad uu shaydaanka ma aragtay dadka uu ku lumiyo. Midda lixaad waxa waye yuzayinu laka alfikra, fikradu ku qurxinaya. Gabadhu markay hor istaagto muraayadda subaxii ay baxayso, waxa waye waxaad arkaysaa in ay ishagaajinayso. Yuzayinu laha, wuxuu leeyahay xijaabkan xoogaa yaray, saan sameey, saan baa ku bax, saan baa ku quruxsan tahay, ilaa maaragtay wax kastoo ee ay dhigto, kadibna uu yidhahdo haddaa fiican tahay, marka hadda waxaad tahay top baa tahay, stylekaada waa fashionka ugu dambeeya, 2021 baa maraysa hadda baak waa ka bixi kartaa. Marka yuzayin, zuyina linnaasi xubu shahawaat, Dadku shahawaadka way jecel yihiin. Ma huna fi ariiqa waxa weye taas keliya ma aha, dunuubta kale xataa waaweyn, Ilaahay hanaga qabta dhammaantood. Waxa weeye shaydaanku wuu qurxinayaa, yuzayinu laka alamr. Xataa marka xanta iyo sheekada wax kale lagu qof laga hadlayo, wuu qurxinayaa meeshoo dhanba, wuxuu ka dhigayaa sheeko maaragtay xiise leh. Baynamaa markaad duruus ama wax ka hadlaysaan, qofka waxaa laga yaabaa inuusan xiisahaas markaas hayn. Marka ashaytaan yuzayin, wuu qurxinayaa, wuxuu ku qurxinayaa camalka xun. Waa ariiqa waxa weeye lixaad weeye. Ayib, ariiqa toddobaad waxa weeye shaydaanku wuxuu sameeyaa min baabi takhwiif, inuu ku cabsigeliyo oo maaragtay markuu xaggaasoo dhan soo dhaafo, alighraa walighwaa markuu soo dhaafo, in qofka maaragtay uu jeclaysiiyo oo hadda kuga marka xaggaasoo dhan aad ku soo dhacdo, uu ku arko inaad taagan tahay meel daciif ah. Leanna qofka shaydaanka ka cabsada waa qof daciif ah weeye. Shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala markastuu ka hadla, laakiin maca dalika wuxuu noo sheegayaa ina kayda shaytaani kaana daciifa. Gabadha marka wuu cabsi gelinayaa, wuxuu cabsi gelinayaa waxa waaye dadka adigoo bini aadan ahaan ah, rag ama dumarba, wuu ku cabsi gelinayaa. Ma takhwiif. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlo wuxuu inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Ha kuwa xigtadiisa wuu ka cabsiina, laakiin qofka muslimka awoodda kama cabsin karo, kama bajin karo. Gabadh waxaa leeyahay jinni baa ku dhacay, waa dadkao dhan baa maarata iskoolka marka joogo, heblaayo way dhacday, haloo tago. Qofkii gabadhii hadday wax samayn rabto, waxaa leeyahay isha ka baq, waxa weye waa lagu ileen doonaa. Waxa weeye kaannahu jinniga inuu noqday makhluuq ma aragtay ama khaaliq wax laga baqayo, wax kasta uu doono uu samaynayo. Jinnigu ina kayda shaytaani kaana waa daciif. Maca dalika in la buunbuuniyo ma aha. Gabar kastoo soo dhacdo ama xanuunsan in la yidhahdo maya shaydaan waay ama jinni waaye, dadnu ay ka furtaan meel xataa cilaajyo oo beecmushar loogu talagalay. Islaam baa waxay tiri cilaaj baa tahay, ayadoo weligeed ba aan dhicin ba waxay bal nakeen maanta iska soo booqanaynaye. Meeshii markay ka tagtayba lugihii bay dhaqaaqji weysaba. Markaas ha adiguna waa lagu hayaa, kaale kaale kaale, soo ma lianna waa psychological waaye. Dadku qaar asagoo hata waxa waye qur-aan lagu akrin, weli wuxuu dareemaya qof gabadha waxay leedahay waa li haya anigu ha qur-aanka marka xoogaa dhigaysa waa wareeraa, ha xoogaa markaa meel maraayo dadku hadday badan waan dhacaa. Hada kulluhu min wasaawisi shaytaan. Anti mu'mina, mu'minad baa tahay, qof muslimad baa tahay, qof Ilaahay ku xiran baa tahay. Qur-aan baa lagu siiyey, mucawidateyn baa lagu siiyey, aayatulkursi baa lagu siiyey, qur-aan ku celceli. Suurat lbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Suurat lbaqara gurigii lagu shido laa yastatiicuha albatala, shaydaan ma soo gelaayo. Laakiin mushkiladdu aan leenahay waxa weeye guryihii TV-ya ku xiran, gurigii khayrka ma socdo. Laga yaabo dadku inay waxa weeye khaflad ku jiraan. Markay khafladdaas aad ku jirto cabaar, marka dambe uu shaydaanka ka qaalib noqdo gabdhaha ama dadka guriga ku jira, ayaa waxaa leeyahay sheekho kaale qur-aan ku akhri, gabadhii way dhacday. Suuratulbaqara haddaad guriga ku shidid ama adigu aad akhrisid fii kulli yowm, wax kasta kaaga filan, walaa sixir walaa il walaa ayi shay. Kun qawiyan, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxana wa tacala xataa hadduu ku ibtileeyo, ku sabir, dadaal. Shaydaanku waa daciif, laakiin annagoo dhan inaan u xaraysnaano shayaadiin, inaan u xaraysnaano jinni, inaan u xaraysnaano waxyaabaha kale oo mar kastaba aan u baahannahay in ma aragtay cilaaj dadka la geeyo. Aw cilaaj fii zamani saxaaba ma maqasheen? Wa kana libni Mascuudin aw liabi Hurayra cilaajun yucaalij annaas wannisa, ma maqli jirteen idinka? Wa kaanat Caaisha taqra'u alqur'aan cala annisa fi dalika azamaan. Wax xadiisan ku aragteen? Min ayna lana hada? Dacf aliimaan ayaa keenayo iyo dadku inay ma aragtay diinta ka fogaadaan. Fa shaydaanka walaalayaal iska ilaalino. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, acmaasha ayuu u qurxiyaa. Maqribka ayaa soo dhow, aan ogahay waqtiga waa iska gaaban yahay. Midda waxa weeye atakhwiif ayuu sameeyaa, waa midda maaragtay toddobaad. Midda sideedaad waxa waye inahu yashilu turuq almuusila ila aldalaal walinxiraaf. Ina aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda shaytaanu sawala lahum waamlaa lahum. Shaydaanka waxa weeye ariiqa ayuu ma aragtay sii qurxiyaa, ariiqa oo ma aragtay dembiga ah ayuu qurxinayaa. Ariiqa waxaa waaye oo xumaanta ah wuxuu ka dhigaa mid dhaldhalaal leh oo aad u fiican, dadku ay jecel yihiin. Yuzayin, kadibna ariiqa yumahid. Haddaad rabto inaad samaysa haddaad heli kartaa.
Gabar baa ma aragtay meel dacwo joogtay oo gabdhaha waxa weeye dadaala, dadka u shaqayn jirtay. Markii dambe waxa weeye hay'ad bay markii dambe bilowday inay la shaqayso. Hay'addii ay bilowday gabadhii inay la shaqayso, aariiq wuxuu u sahlayaa ariiqa dalaalka. Waan u yeernay gabadhii, waa la hadalna, waxaan idhi walaalay, meeshan aad ku dhex jirto, raggan aad dhex boodayso, dadka badan laga yaabaa diintaada inay wax u yeelaan. Maya maya sheekh, anigu ma aragta waa iska adkahay. Tayib, dhib ma laha inaad iska adag tahay. Laakiin markii dambe waxay ku gabagabowday gabadhii in la dhahay waxaa lagu geynayaa New York, waxaad ka hadlaysaa meelaha ma aragtay ee sasaray, waxaad noqonaysaa qof ma aragtay caan ah oo ma aragtay si fiican loo hagaajiyey. Bitaali gabadhii waxaan aragnay markii dambe iyadoo xijaabkiina turtay. Nacuudu billah, Ilaaha soo hanuuniyo gabdhaha dhammaan inta xijaabka tuuray iyo inta ma aragtay xoogaa jidka toosan ka habaabay. Wa hada kulluhu maxaa keenay? Ariiqa ayaa lagu sahlaya. Ariiqa dalaal waa ariiq maaragtay haddii aad lugta sii saartaba si tartiib ah oo fudud baad waxaa arkaysaa adigoo fogaaday. Baynamaa ariiq alxaq wuxuu u baahay markastaba niyadaada inaad maaragtay la dagaalanto, haddii xataa ahlulkhayr aad tahay oo masaajidka aad ku dhex baalaqa fi takraar, waa ku celcelinaya markastana waa ku celcelinaya. Mida saddexaad mida waxa weeye shanaad waxa weeye ama lixaad ama shanaad, yacidu wa yumani, yaciduhum wa yumanihim, ballanqaadyo waaweyn. Gabadhu waxaa la leeyahay haddii aad xijaabkaada bixiso oo ma aragtay TikTok aas dhigto, waxaa noqonaysaa famous waxa la yidhaahdo. Waa 100,000 baa gaaraysa, maasha Allah, 200,000 baa, 1 milyan baa ku daawanayso. Marka gabadhii malas ogeebaa meeshay joogto, liannahu waxaa ka xeeldheer dadkan badan oo fiirsanayo. Gaba yar bay ahayd oo gurigeeda xaafad ka mid ah, xataa derisku ma yaqaanaan. Markay baxaysa xijaab bay ku qabtaa, bay ku baxdaa. Laakiin hadda gabadhii waxay noqotay gabar ma aragtay social media oo dhan istaagto oo TV-yada looga yeero. Yaciduhum wa yumaniihim, wuxuu jeclaysiinayaa oo u ballan qaadaya waxyaalo badan. Social media lagaa yaqaanaa, meel kasta oo caan baa noqotay, waxaa noqotay xidig, star baa noqotay, dadkao dhan baa ku baran doono, Maraykanka lagaa baran doonaa. Hunaa qofkii marka wuxuu u gelayaa godkii shaydaanka, wuxuu u gelayaa xumaantii xataa uu ku dhex lumo. Wa hadihi ariiqa waa ariiqatu alkhamisa, waa jidka shanaad uu shaydaanka ma aragtay dadka uu ku lumiyo. Midda lixaad waxa waye yuzayinu laka alfikra, fikradu ku qurxinaya. Gabadhu markay hor istaagto muraayada subaxii ay baxayso, waxa waye waxaad arkaysaa in ay ishagaajinayso. Yuzayinu laha, wuxuu leeyahay xijaabkan xoogaa yaray, saan sameey, saan baa ku bax, saan baa ku quruxsan tahay, ilaa maaragtay wax kastoo ay dhigto, kadibna uu yidhahdo haddaa fiican tahay, marka hadda waxaad tahay top baa tahay, stylekaada waa fashionka ugu dambeeya, 2021 baa maraysa hadda baak waa ka bixi kartaa. Marka yuzayin, zuyina linnaasi xubu shahawaat, dadku shahawaadka way jecel yihiin. Ma huna fi ariiqa waxa waye taas keliya ma aha, dunuubta kale xataa waaweyn, Ilaahay hanaga qabta dhammaantood. Waxa weeye shaydaanku wuu qurxinayaa, yuzayinu laka alamr, xataa marka xanta iyo sheekada wax kale lagu qof laga hadlayo wuu qurxinayaa meeshoo dhanba, wuxuu ka dhigayaa sheeko maaragtay xiise leh. Baynamaa markaad duruus ama wax ka hadlaysaan, qofka waxaa laga yaabaa inuusan xiisahaas markaas hayn. Marka ashaytaan yuzayin, wuu qurxinayaa, wuxuu ku qurxinayaa camalka xun. Waa ariiqa waxa weeye lixaad weeye. Ayib, ariiqa toddobaad waxa weeye shaydaanku wuxuu sameeyaa min baabi takhwiif, inuu ku cabsigeliyo oo maaragtay markuu xaggaas oo dhan soo dhaafo, alighraa walighwaa markuu soo dhaafo, in qofka maaragtay uu jeclaysiiyo oo hadda kuga marka xaggaas oo dhan aad ku soo dhacdo, uu ku arko inaad taagan tahay meel daciif ah. Lianna qofka shaydaanka ka cabsada waa qof daciif ah weeye. Shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala markastuu ka hadla, laakiin maca dalik wuxuu noo sheegayaa ina kayda shaytaani kaana daciifa. Gabadha marka wuu cabsi gelinayaa, wuxuu cabsi gelinayaa waxa waaye dadka adigoo bini aadan ahaan ah, rag ama dumarba, wuu ku cabsi gelinayaa ma takhwiif. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlo wuxuu inama dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah, ha kuwa xigtadiisa wuu ka cabsiina, laakiin qofka muslimka awoodda kama cabsin karo, kama bajin karo. Gabadhu waxaa leeyahay jinni baa ku dhacay, waa dadkao dhan baa maarata iskoolka marka joogo, heblaayo way dhacday, haloo tago. Qofkii gabadhii hadday wax samayn rabto waxaa leeyahay isha ka baq, waxa weye waa lagu ileen doonaa. Waxa weeye kaanahu jinniga inuu noqday makhluuq ma aragtay ama khaaliq wax laga baqayo, wax kasta uu doono uu samaynayo. Jinnigu ina kayda shaytaani kaana waa daciif, maca dalika in la buunbuuniyo ma aha.
Gabar kastoo soo dhacdo ama xanuunsan in la yidhahdo maya shaydaan waa ama jinni waaye, dadnu ay ka furtaan meel xataa cilaajyo oo beecmushar loogu talagalay. Islaam baa waxay tiri cilaaj baa tahay, ayadoo weligeed ba aan dhicin ba waxay bal dhankee maanta iska soo booqanaynaye. Meeshii markay ka tagtayba lugihii bay dhaqaaqji weysaba. Markaas ha adiguna waa lagu hayaa, kaale kaale kaale. Soo ma lianna waa psychological waaye. Dadku qaar asagoo hata waxa waye qur-aan lagu akrin weli wuxuu dareemaya qof gabadha waxay leedahay waa li ahaya anigu ha qur-aanka markaa xoogaa dhigaysa waa wareeraa, ha xoogaa markaa meel maraayo dadku hadday badan waan dhacaa. Hada kulluhu min wasaawisi shaytaan. Anti mu'mina, mu'minad baa tahay, qof muslimad baa tahay, qof Ilaahay ku xiran baa tahay. Qur-aan baa lagu siiyey, mucawadateyn baa lagu siiyey, aayatulkursi baa lagu siiyey. Qur-aan ku celceli. Suurat lbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Suurat lbaqara gurigii lagu shido laa yastatiicuha albatala, shaydaan ma soo gelaayo. Laakiin mushkiladdu aan leenahay waxa weeye guryihii TV-ya ku xiran, gurigii khayrka ma socdo. Laga yaabo dadku inay waxa weeye khaflad ku jiraan. Markay khafladdaas aad ku jirto cabaar, marka dambe uu shaydaanka ka qaalib noqdo gabdhaha ama dadka guriga ku jira ayaa waxaa leeyahay sheekho kaale qur-aan ku akhri, gabadhii way dhacday. Suuratulbaqara haddaad guriga ku shidid ama adigu aad akhrisid fii kulli yowm, wax kasta kaaga filan, walaa sixir walaa il walaa ayi shay. Kun qawiyan, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxana wa tacala xataa hadduu ku ibtileeyo ku sabir, dadaal. Shaydaanku waa daciif, laakiin annagoo dhan inaan u xaraysnaano shayaadiin, inaan u xaraysnaano jinni, inaan u xaraysnaano waxyaabaha kale oo mar kastaba aan u baahannahay in ma aragtay cilaaj dadka la geeyo. Aw cilaaj fii zamani saxaaba ma maqasheen? Wa kana libni Mascuudin aw liabi Hurayra cilaajun yucaalij annaas wannisa, ma maqli jirteen idinka? Wa kaanat Caaisha taqra'u alqur'aan cala annisa fi dalika azamaan. Wax xadiisa ma ku aragteen? Min ayna lana hada? Dacf aliimaan ayaa keenayo iyo dadku inay ma aragtay diinta ka fogaadaan. Fa shaydaanka walaalayaal iska ilaalino. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, acmaasha ayuu u qurxiyaa. Maqribka ayaa soo dhow, aan ogahay waqtiga waa iska gaaban yahay. Midda waxa weeye atakhwiif ayuu sameeyaa, waa midda maaragtay toddobaad. Midda sideedaad waxa waye inahu yashilu turuq almuusila ila aldalaal walinxiraaf. Ina aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda shaytaanu sawala lahum waamlaa lahum. Shaydaanka waxa weeye ariiqa ayuu ma aragtay sii qurxiyaa, ariiqa oo ma aragtay dembiga ah ayuu qurxinayaa. Ariiqa waxa waaye oo xumaanta ah wuxuu ka dhigaa mid dhaldhalaal leh oo aad u fiican, dadku ay jecel yihiin. Yuzayin, kadibna ariiqa yumahid. Haddaad rabto inaad samaysa haddaad heli kartaa. Gabar baa ma aragtay meel dacwo joogtay oo gabdhaha waxa weeye dadaala, dadka u shaqayn jirtay. Markii dambe waxa weeye hay-ad bay markii dambe bilowday inaad la shaqayso. Hay-addii ay bilowday gabadhii inaad la shaqayso, aariiq wuxuu u sahlayaa ariiqa dalaalka. Waan u yeernay gabadhii, waa la hadalna, waxaan idhi walaalay, meeshan aad ku dhex jirto, raggan aad dhex boodayso, dadka badan laga yaabaa diintaada inay wax u yeelaan. Maya maya sheekh, anigu ma aragta waa iska adkahay. Tayib, dhib ma laha inaad iska adag tahay. Laakiin markii dambe waxay ku gabagabowday gabadhii in la dhahay waxaa lagu geynayaa New York, waxaad ka hadlaysaa meelaha ma aragtay sasaray, waxaad noqonaysaa qof ma aragtay caan ah oo ma aragtay si fiican loo hagaajiyey. Bitaali gabadhii waxaan aragnay markii dambe iyadoo xijaabkiina turtay, nacuudu billah. Ilaaha soo hanuuniyo gabdhaha dhammaan, inta xijaabka tuuray iyo inta ma aragtay xoogaa jidka toosan ka habaabay. Wa hada kulluhu maxaa keenay? Ariiqa ayaa lagu sahlaya. Ariiqa dalaal waa ariiq maaragtay haddii aad lugta sii saartaba si tartiib ah oo fudud baad waxaa arkaysaa adigoo fogaaday. Baynamaa ariiq alxaq wuxuu u baahay markastaba niyadaada inaad ma aragtay la dagaalanto, haddii xataa ahlulkhayr aad tahay oo masaajidka aad ku dhex.